Siyaasaddu waxay u baahan tahay qaangaarnimo, waxay u baahan tahay faham dheeraad ah, iyadoo aan loo eegeynin qof hebel ayaan wataa, qof hebel ayaan aaminsanahay. Qofka xitaa mucaaradka ku taha markuu sameeyo wax saxan inaad iska meermeeriso iyo wax lamida. Sheekadan cajiibka ee aan rabno inaan kula wadaagno waxay ku saabsan tahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo garab aanan caadi ahayn oo weyn u muujiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo si weyn u dhaliilay xubnaha mucaaradka ah, iyaguna uu ka mid yahay ragga mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda. Laakiin runta cad ayuu indhaha ka saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni iyo xubnaha kale ee mucaaradka ee ku sugan xerada Xalane, isagoo sidoo kale dhinaca kale digniin culus siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana horey mucaarad u ahaa. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugu soo gudbino Fahad Yaasiin Xaaji Daahir garnaqsiga siyaasadeed ee uu sameeyey, qaabka ula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu kaga waaniyey tallaabooyinka uu qaadayo ee aan kugu sheegi doono muuqaalkan, iyo arrinta ku aadan isfahamka ka taagan ama isfaham darrada ka jirta iyo ismariwaaga arrinta ah halka ay ka qabsoomayo shirka golaha wadatashiga ah, kaas oo ilaa hadda aanan la shaacin goobta rasmiga uu ka dhici doono. Mucaaradkuna ay ku adkeysanayaan xerada Xalane, halka dowladdu ama Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku adkeysanayo, ku goos adeegayo inuu ka dhacayo Villa Soomaaliya. Muuqaalkan aan kugu soo gudbin doonaa xogtan iyo sidoo kale arrintan uu ka hadlay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo si aanan caadi ahayn u hadlay. Muuqaalkana meel dheer gaarsii, like saar oo sii share gare, sidoo kale kusoo bir haddii aad ku cusub tahay halkan oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Waana mahadsan tahay. Waxaan gudagalaynaa barnaamij wareedkeenna. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa la taliyihii hore ee amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena isla xilligaas soo noqday taliyihii hay-adda nabad sugidda, ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee ka dhex taagan mucaaradka Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka mid ah ragga mucaaradka ee ugu waaweyn, wuxuuna markaasi ku dhinac yahay ama ku daraf yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, haddana ah musharax u taagan xilka madaxweynaha, sidoo kalena ah musharaxa xisbiga Heybad Qaran oo uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka mid yahay ragga ugu sarsareeya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu ka hadlay arrinta xoogga leh ee taagan ee ku aadan sida la isku hayo arrinta ku aadan halka uu ka dhacayo shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dhanka mucaaradkana isagu uu ku matalayo ninkii la yidhaahdo Saacid. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qoraal uu soo saaray oo garnaqsi siyaasadeed oo uu ciwaan kaga dhigay waxa uu ku yidhi, wuxuu yidhi: mucaaradka iyaga oo wada dhan haddii ay yimaadeen caasimadii dalka oo ay aqbaleen gogashii wadahadalka, waxaa madaxweynaha xaq lagu leeyahay inuusan shirkaasi fashilmin oo is-afgarad iyo sidoo kale guul ku dhammaado. Wuxuu yidhi mucaaradku way soo abaabuleen, waxay diyaar u yihiin inay magaalada Muqdisho shir wadatashi ah ku galaan, iyaga oo dhanna ay wada yimaadeen. Madaxweynaha marka waxaa saareen waajib iyo culays weyn oo ah inuu dadaal weyn ku bixiyo inuusan shirku baaqan ama fashilmin, sidoo kalena muhiim ay tahay inuu guul ku dhammaado is afgarad oo halkaas natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo. Marka dhinac mucaaradka ayuu muujinayaa in ay aqbaleen gogasha iyaga oo u turaya dalka, madaxweynahana looga baahan yahay inuusan ka shaqaynin fashilinta shirka. Sidoo kale wuxuu yidhi madaxweynaha hadduu aqbalay isaguna codsigii mucaaradka oo uu gogoshii fidiyey, muddo xileedkiisii sharciga ahaana uu weli ku dhex jiro, waxaa mucaaradka xaq loogu leeyahay in shirka uu ka dhaco guriga qaranka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qof walba xaqiisa ayuu siiyey. Waxa uu yidhi mucaaradka iyaga oo dhan way aqbaleen inay gogosh yimaadaan oo magaalada Muqdisho soo caga dhigtaan. Madaxweynaha waxaa xaq loogu leeyahay inuusan ka shaqaynin fashilinta shirka, muhiimna ay tahay inuu ku dhammaado is-afgarad iyo guul. Dhinaca kale waxa uu leeyahay madaxweynaha isaguna hadduu aqbalay codsigii mucaaradka ee ahaa inuu la kulmo oo uu la hadlo, gogolna uu fidiyo, isaga oo weliba ku jira xilligiisii dastuuriga ahaa ee sharciga ahaa, wuxuu xaq u leeyahay isaguna in laga aqbalo in shirka uu ka dhaco guriga uu ka taliyo ee Villa Soomaaliya. Xaq ayuu leeyahay, taas oo ku muujinaysa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir marnaba uusan ogolayn in shirka uu ka dhaco xerada Xalane, oo uu diidanahay. Uu leeyahay maadaama Madaxweyne Xasan Maxamuud uu haysto xilli sharci ah, Villa Soomaaliya in loogu tago wuxuu leeyahay waa xaq. Xerada Xalane sabab loogu shiro Ma jirto ayuu leeyahay. Oo mucaaradka waxaa muhiima inay iyaguna xaqooda gartaan, qofka xaqiisa kalena ay siiyaan. Madaxweynaha waxaa waajib ku ah inaysan fashilin shirka, mucaaradkana waxaa waajib ku ah inay aqbalaan inay madaxweynaha ugu tagaan gurigiisa, maadaama isaga gogasha uu fidiyey. Macnaha dowladdiiyaa gogol fidinaysa, xerada Xalane ayay markaasi haddana lagu shirayaa. Xerada Xalane markii ay markaasi mucaaradka leeyihiin waa waajib in lagu shiro, yaa gogasha fidiyey? Soo dowladdii maaha. Marka wuxuu leeyahay waa Villa Soomaaliya gogashu meesha ay dhigto hala tago. Madaxweynuhuna waa Madaxweyne Xasan Maxamuude, wuxuu leeyahay Villa Soomaaliya ugu imaada, halkaas ayay gogasha taalla. Iyaguna way diidan yihiinoo xubnahan mucaaradka Axmed Madoobe sidoo kale Saciid Deni cabsi dhanka amniga ayay qabaan. Wuxuu yidhi Fahad Yaasiin, haddii mucaaradku diidan yihiin inay filada tagaan, birito kolka ay madax noqdaan soo kama baqayaan inkaarta haddeer waa xilligane haybad leh Xasan Sheekh Maxamuud kiis walba kaga dhacday in iyagana ay qabsato hadhow. Wuxuu tusaale usoo qaadanaya uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud sida la wada socotaan aad ayuu ula dagaalamay dowladdii Fahad uu qayb ka ahaa ee Farmaajo hogaaminayay. Wuxuu leeyahay inkaartii xilligaasi qabsata hadda ayay isaga haysataa, idinkuna soo kama baqaysaan waxaa hadda haystaa Farmaajo, waa ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud, in idinkuna idin qabsadaan soo kama baqaysaan? Hadalkiisa qaata oo Villa Soomaaliya imaada oo shir ka qayb gala. Sidoo kale wuxuu leeyahay haddii madaxweynuhu shirkan uusan isfaham abuurin, sow si sahlan looma oran karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii ama muddaxileedkiisii hore buu wanaagsanaa amba ka wanaagsanaa muddaxileedka hadda, soo lama dhihi karo. Sidoo kale sowqarka uma joogsanayo inuu dalka gacantiisa ku kala irdheeyo amba ku kala geeyo, intii yareedna ee isugu soo hartay ee Xamar ugu timidna iyagoo xal raadiisana ay kala tagaan, ayuu leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marka mar mucaaradkii ayuu la hadlayaa, marna Madaxweyne Xasan Maxamuud ayuu runta u sheegayaa. Marka hadalkiisa dhan waxaa la fahmi karaa madaxweynuhu inuu wax walba oo shirka fashilin kara inuu markaasi samaynin, mucaaradkana waajib ay ku tahay gogashii halka loo dhigay inay tagaan oo aysan ka cabsan, Fila Soomaaliyana ay tahay gurigii dalka looga arriminayay, waajibna ay tahay. Sidoo kalena mucaaradku inay fahmaan in dhibaato ay ku noqon karto hadda wax walba haddii ay diidaan. Denigana ujeedid waa musharax madaxweyne xilka Soomaaliya, xilka ayuu rabaa, beriisaan ay qabsan karta. Marka wuxuu leeyahay inkaarta iska ilaaliya, sida Xasan ku dhacday iyo idinkuna idinku dhicin, maadaama Xasan uu markaasi ragga ugu waaweynaa ee Farmaajo dhuunta u galay, maadaama isagu uu qeyb ka yahay. Marka aragtida qaybta commentiga ayaa fikirkaa nagula wadaagi kartaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hadalkiisa maxaa kaaga baxay? Markana ila daawo muuqaalkan.
Waa ogtihiin subaxda marka waaga beriyo waaba la dilo qofka la dil rabaya, waa ogtihiin 2 saaco soo socda imaada wiilkayga lama tooga karo, kii hore ku qaldanteen, wiilkayga waa la dilo. Arrimaha wiilkayga disheen waa la dil wiilkayga, see u dilaa wiilkayga? Qorigaan haka taga qori kama rabay, qoriga wiilkeena ka rabaa socdaa ka baxa. Maagaas maxkamadda waxaa oda ka ahay Jenaraal Mungawa oda ka ahaa. Jananka nin hadda karti badan oo geesnimada dhiga biyo dhigato wa. Janankii markii uu fiirshay dhinacyada magaalada Marow, horta xabsiga dhexow degay asiga. Jenaraal Liibana soo haray, albaabka xabsiga degay asiga. Annaga markii haddaanba dad feerweyn keena mogtaa, annaga BLkeena isaga dhuumana waa baxnaa, BLkeena isaga dhuumana waa soconaynaa, Madiinaan degana, halkaasaan kasoo fuulaynaa isbaaradii. Markii labadii nin la dilay maxaa dhacay? Marka waagii hore qofkii masabka ku heli jiro 1000 dilo iyo shan dilo iyo qoorgooyo, horta waxay bilaabeen inay baxsadaan oo meeshuu wax ku dilo qofka uusan joogin. Horta meeshuu wax ku dilo qofka inuusan joogi karin oo fadhi karin ayaa soo baxda, waa la kala dhuunta. Horta marba haddii webiga geela haddii maxaa la dhihi jira weeshii dil dibiga ku qos qaatay, mar hadday dhacday arrinta halkaasay kasoo furantay. Dadkii oo dhahaya war ninka lacagtaa nagula geeyay waxay bilaabeen inay soo kala dhuntaan, ay dacwoodaan, ay dhahaan ninkaasaa nin iga dilay hadda ka hor, kaasaa wax iga dilay xilligaan dhalanin aa la gaaray. Markii dambe aa la dhahay 80-meeyadii, 90-ka markii burburka annagoo carruura ninkaana waxay dar 90-ka maayo, horta bal hadda aan kala xallino wixii 90-ka dib noogu dhigay. Halkaasay shaqada kasoo bilaabatay, macnaha meeshaasaa laga soo bilaabay howsha. Dowladaa la naqday, kumeelgaarkiyaa laga baxay. Dowladaa la naqday, kumeelgaarkiyaa laga baxay. Waagii hore markii maxkamadda waxaa loo yeeri jiray keliya qofka wax laga dilay iyo qofka wax dilay, laba qof oo eheladooda kasoo qayb gelayso. Aadaa loo xadidi jiray. Ogtiin maxkamadaha marka la xadidayo amniga dartiis waa loo xadidaa, soo maa?
Waa la koobi jiray dadkii yaa loo badan yahay indhaha ark ilaa anaga bi anaan sii fuul rabnaa mugta qoor geeyo kaloo soo indha adag oo lasoo qaban rabo aa la dili rabaa mugta. Waxaan sidaan media uma jiro. Maanta haddii lagu sawiro waa lagu yaqaana, qof kastoo ku taqaanaa mugta. Waagi hore marka waxaan bilaabnay markii dowladda la naqday in horta fadhiga la weyneeyo oo la dhaho haye dadka kasoo qayb galaan, dad qof kastoo danaynaysa waa imaan kartaa. Dadka asoo maxaa idoo taagan wiilka laba wiil oo idoo taagan adima ugu weyn wiilka hal la gelin jiray baxa la dhihi jiray kale. Waxaa la diidaa laba qof hadday ku arkata ko ah kuwii karo mid kale ka hor imaan kara, laba qof saddex kala kartaa khatar waa macnaha. Markii dowladda dhalatay kumeelgaarka wixii aragtidii luntay. Horta dadka meeshaasaa aa laga keenay shaqada garsoorka iyo shaqada qof in la dhiirado oo garsoora inta soo istaago qof hala dila dhaho, horta halkaasay ka timid. Maanta caadi waa la dacwoona booliiska iyo waa lasoo. Maanta waxaa jirtay hadda meesha la annaga 2009-kii iyo sideedii anoo labada kun macalinkii macalin Liibaana joogo, Ustaad Liibaana meelaan aan ka arkay. 2008 macalinkii maamulka macalin ka shaqeynaya jaamacadda nala socday, Cabdiqaasim dhinaceeda, macalinka waxaana dhacay nin askari boliisaana dhacay. Macalinka le mobile qaadan kara, anaga mobile waagaas ma heli karnin mogta. Mobilka ka qaatay, galabta waa sii mareen, subax waa sii mareen, ninkiina qaatay caadi u naqaanay macnaha. Ninka mobilka naga qaatay doobina dilin, khayr Allah siiyaan dhihina mogta. Waa sii mareen, waa soo mareen, waa naqaanay qofka. Maantana amnigu wuxuu maraa aniga hadda markii maxkamadda laga hadlayo garsoorayaasha oo maxkamadda ciidamada ka shaqaalaha ka ah oo aan ku jiro, garsooraha ugu dacwad qaadista yaraan ah macnaha. Marka kuwa kale loo fiirsho isbuucii 12 ilaa 16 kiisaa la dhameeyaa. Aniga marka isbuuci waxaa laga yaabaa hal dacwo iyo waxsaas inaan galo. Marka aniga waxaa dacwooyinkan qaadaya hadda sanadka lasoo dhaafay Garis Baalley wiilaa laba mobile laga qaatay, doraadii bay ahayd, shalmahay doraad laba mobila laga qaatay. Jid guriga ku xigo tale oo albaab garaacay, gabar meesha joogto mobile ka qaatay, 991 wacay. Laba nin oo noocaas dharkaas wadato, hal shaati kamid shaatigiis tuuta yahay oo mooto saaran aa laba mobile iga qaatay. Waxayna xooxdaas iyo degmadaasii joogaan, xaggaasii socdaan. Markay jidka afaraad gaareen booliiskaas soo qabta, maxkamadda la keenay. Dadka waa yimideen, mobiladuna waa loo celisay, wayna ku markaati fureen macnaha. Shaqo weyn booliiskii 2000 mobilka iga dhacaya iyo booliiska ismale macnaha ya shaqo la qabtay waa macnaha. Dadku marke waa iska imaaha cadow dhiishiga qaba sheekada lahaa jirto dhex uga soo dhacaa sheekada xilaa la siiyey xil dowla iga dheh una adeerkee yiri ninkii hebel ahay nin saaxiibka maanta markaan soo bixina mid soo waca wuxuu yidhi nin intoo socotaa waxaan iri shirka garsoorka ka qayb gala. Garsoor waxba kama ogidin, dadka ma dili kartaan, qof maa dili kartaa ninka qof ma dili kartaan inuu dadka hebel iyo hebel maadan dilinay. War nin yahow aan ku imaado ballanteena saa ka dhacday, waa ballansanay ninka odagaa saaxiibkee. Ninkaasi meesha lasoo maray hadduu ogaa lahaa saas uma hadleen macnaha. Waa cadow dhiishii qaba meel dhexoo dowladda kasoo raaca lama ku warsamaayo, dhexduu taagan yahay asaa tiitarkaaga weysto intee cadow dhiishii qaba waa digu soo yiri meesha beeba kasoo fuula gaariga mataqaana asoo safka kaa horreeya saarnaad arkay aduu kusoo fiira aduu ku eedaa safka kaa horreeya saaran yahay. Sideedaba waa inuu qof kasta oo Soomaaliya fahmaa, qof kasta oo toogasho lagu xukumay oo sharciga loo maray oo maxkamaduhu caddeeyeen in hala toogto ay dhaheen dhahaan oo maxkamaduhu xubiyeen oo soo saareen go'aan ah ninkan toogasho lagu xukumay waa la toogana. Hal fursadda u bannaanna ma ahan reerka uu yahay, ma aha hantida u haystana, ma aha in adeerkiis xilku haayana ma aha. Fursadda u bannaan waa miduu sharciga sii karo keliya, tan sharciga sii kara keliya aa u bannaan macnaha. Qofka marka iska soo qaylahayo waxaa diideen dhahayo meeshii laga yimid ma yaqaano. Qofka hadduusan aqoonin meeshii laga yimidna meesha loo socdo ma u fahansiin kartid. Marka bulshadu wacyigelintuna waa si fiican ay u socotaa. Wacyigii maantaas waxyaabaha cajiibka oo sanadkii labada sanadkii lasoo dhaafay aan maxkamadda yimid waxaa kamid ah meel meeshaana doorashadii intaan ka shaqo yaqaaneen doorashadii yaa loo dabaaldegay 1 iyo 1 malyan. Nin argagixisadu lacag soo siiso bombadan tuur la yidhi soo istaagay bam inuu tuuro rabo, wiil aan ciidan ahayn oo shacab aa garba duuban bombada ka maroojiyey, mid kalena waa la qabtay.
Wuu sii waday, wuxuu u geeyay nin booliis oo gees tagaa. Kan qabo yiri, waa kana badiisa isaga qabar. Intaas kuma simin, maxkamadda intuu noogu yimid yiri, waan kaad fura, halay duubo. Warninka fuduud ma karnay, gadaalan kaa duubayna gadaal. Maya, hore iga duub. Waxaa rabtaa inaad adiga inaa shaqada aan qabta qof kale siis marta, waa duubay howi. Warniyo, dadkaa ma taqaani, haddaa inta ku duubo oo lagu sii daayo oo habeen kartee, waxaa laleeyahay maxkamadda beledeen fadhiisto.